Naqra' alfaatixa calaa arwaaxi shuhadaa. Aan faatixada u marno dadkii ehelada ahaa, asxaabta ahaa, ardayda ahaa, madaxda ahaa ee nooga geeriyooday qaraxii ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar sanadkii la soo dhaafay. Goobta aan ku sugannahay aan faatixada u marno.
Khawaarijta ma waxbarasho noo diidi kartaa? Ma noo diidi karaan? Shahaado ma noo diidi karaan? Uniformka ma noo diidi karaan? Inaan mustaqbalkana ka fakarna ma noo diidi karaan? Nimankii maalinkaas la soo weeraray waxay halkan ku dili rabeen gabdhihii walaalihiin ahaa, wiilashii walaalihiin ahaa ee 12 sano sidinoo kale wax soo baranaaye, ee gaajo wax ku soo bartay, ee fakhri wax ku soo bartay, ee ayagoo farxsan raba inay shahaado qaataan oo ay kadibna jaamacada dhigtaan, kadibna ay mustaqbal fiican yeeshaan. Dadkaasay lay rabeen. Maxaa dhihi lahaa? Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo. Waxaan ku faraxsanaa marka halkaan taagnayn waxaa la arkay dad la aqoon waayey, magac wejigooda laga shakiyey. Ardaydaa soo sheegeen, waxay dhaheen qofaan ka shakisana halkaan taagan, ciidamada amnigu ha naga qabtaano. Waa la qabtay, waa la saaray. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaad tihiin geesiyaal. Waagii laga cabsan jiray Shabaab waa laga baxay. Halkan waxaan u taagannahay inaan dhahno waxbarashadoonadii waa wadanaynaa. Halkan waxaan u taagannahay iskuulkanagii waa aadaynaa. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga miya? Wasaaradda ciidamada miya? Maxaa loo soo weeraray? Maxaa loo dilaaye? Halkaas waxaa taagan gabdhaha nagi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa taagan gabdhihii jaamacadda. Haye, soo dhawaada. Waxaan kaga mahad celinaa maalinta inaad xusno. Sanad kastana insha Allahu tacaala waa xuseynaa. Waxaanu xuseynaa inaan waxbarashadanada aanu ka hor istaagi karin. Waa mahadsantihin.
Calaykum. Waxaan halkan isugu imaannay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday. Kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoollada soo lacag la'aan ma aha ha ka timaadeen? Jaamacadda ha ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha? Haddii
Koowaad inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada wasaaradda ka tirsan, inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta.
2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeeddaan sawirkiisii, aawa meesha ku dheganaa? Waa kaasaa korkeeda ku dheganaa, soo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeskaa ku dheggan bidixda ayay naga badbaadiyeen. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno. Khawaarijtii way jabeen, waana jabeen, si fiican bay u jabeen. Inaan loo jixinjixin oo ardaydu ay qayb weyn ka ciyaarto. Allaha jabiyo cadowgii, waa jabay, Allaha jabiyo khawaarijta, Allaha jabiyo khawaarijtii waa tageene, Allah dhammaystiro. Ma hanuunayaane ciidankaas gacmahooda Allah ku cadaabo. Ilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam baa yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofkay dilaan, qofkii dila iyo kay dilaanba waa liibaanay oo jannaa u waajibtay. Guulaysta dhallinyaradeenna. Sanad walba waxaan rabnaa, waxay u tahay dilka ugu weyn iyo aarsiga ugu weyn, waxaa sidaanoo kale inta isku soo baxno inaan sanad walba xusno dadkay naga dileen, magacyada halkaas ku xusan oo dad ehelkeenna, arday ay ku jirtay, waalidna uu ku jiray. Khawaarijta meel ba uga soo wada jeesanaa? Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa? Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen? Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid. Ima annasru wa ima shahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima ashahaada, ima annasru wa ima ashahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. U mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno.
Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliyeed laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno oon kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan ilmihii agoonta aheeday garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaysta.
Allahu akbar! Khawaarijta ha jabto, cadowga ha jabo, dowladnimada ha guulaysato, waxbarashada ha guulaysato, horumarka ha guulaysto. Guul ama geeri! Nolol baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, waddamada nala midka inaan la tartannaa u baahannahay. Maanta meeshaan waxaa noo soo bixiyey baroor diiq aan u baroor diiqayno walaalaheenna shuhadada ahaa uu cadowga meeshan ku gumaaday. Cadowga Shabaabka ah ama khawaarijka ah ee gumaadka ku haya dadkeenna wuxuu la mid yahay kan Yuhuudda ah ee maanta Falastiin xasuuqayo. Yahuudda iyo Shabaabka waa isku keen mid annaga, le'anno Yuhuudda waxay xasuuqaysaa waa dhallinyaro, waa haween, waa carruur, waa berimageedo. Waxay beegsanayaan waa cusbitaallo, waa iskuullo. Kuwanna waa la mid, intaasoo kaley sameeyaan. Ma ka yeelaynaa inay iskoolada beegsadaan? Ma ka yeelaynaa inay gurlaamiyada nagu beegsadaan? Waa inaan cid walba amniga mas-uul bay ka tahay. Cid walba waa inay soo sheegtaa cadowga uu nagu dhex nool yahay, wuu noo eg yahay, wuu nala dhashay, xaafaduu nala joogaa. Haddaynan kaa qabanin, asagana wuu isdilayaa, annagana wuuna dilayaa. Soo iskama qabanayno? Soo iskama qabanayno? Ballanteennu waa guul ama geeri, guul ama geeri. Allahu akbar! Waa inaad qayb ka noqotaan, waa inaad qayb ka noqotaan kacdoonka shacab ee guul ama geeri. Dhallinyaradu ka yimid fikirka, dhallinyarada la rabaa inay doorkooda qaataan, amniga dalka hoggaan u noqdaan. Ma cid kalean ka sugaynaa inay dalka amni nooga dhigto? Ma cid kalean ka sugaynaa? Ballanteennu gacantaa la taaga. Guul ama geeri, guul ama geeri. Waa mahadsantiin.
Naqra' alfaatixa calaa arwaaxi shuhadaa. Aan faatixada u marno dadkii ehelada ahaa, asxaabta ahaa, ardayda ahaa, madaxda ahaa ee nooga geeriyooday qaraxii ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar sanadkii la soo dhaafay. Goobta aan ku sugannahay aan faatixada u marno. Ilaahay ha u naxariisto intii nooga shahiiday goobta aan taagannahay, intii ku dhaawacantay oo Ilaahay u boogadhayana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Runtii maanta waa maalin mudan inaan u baroor diiqno, aan xasuusanno qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada. Runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan manhajka iyo sistamka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Waxbarashadeennana ma burburi karaan, dalkeennana ma burburi karaan. Waan iska dhicinaynaa khawaarijta. Jiidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u taagan, annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno, inaan manhajkeenna kula dagaalanno. Haddii aad xasuusataan usbuucaasi Khawaarijtu waxay soo bandhigeen manhaj ay ugu tala galeen inay ku kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed, ay afkaartooda guracan ku faafiyaan. Sidaa darteed ayay u beegsadeen wasaaradda. Mana dumi karaan, iftiinkaasna ma baabi'i karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba ay joogaan ay u istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Wakhtigooda u dambeeya ayay ku jiraan, rafadkii u dambeeyay ayay ku jiraan. Waad aragteen, dalka qaybo badan ayaa laga xoreeyey. Annagana waxaan rabnaa annagoo gacanna qalin ku sidanno, gacanna qori ku sidanno, inaan iska xurayno khawaarijta. Diyaar ma u nahay? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Allah u naxariiso shuhadadeenna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.